Adi maamuladaase mise walka maamule? Wallaahi siin dhaarday. Hamiinkii dadka la tuugaw, langarguuridaw, abbaay lileyna maalintii wal hilmaame. Diini taasa. Ono dhomba walnoo adagye. 70% hamiinkii walna tume. Waana ogolna. Antaasay kumayntada haddii ana dhaafa, ugaaska lele masaarow 24-ta qabeel oo Digil Miriflana aray, Digil Mirifle ku koobanya, walmantaraaso haraaw gaadhilay walantar. Haraaw dadka heebiduusa dheeriyaa jirta oo geeka ana siin sheegaw. Lan buurlanka daro, buurlanka magac daray majara Digil Mirifle. Haraaw way la rey. Buurey haraawa lanka dare. Sharaf reewinka dhoqon lahayna zaa'id oo silaasiin sheegay. Ana qabaa'ilki Digil Mirifle leeraw haraawa anka jeela. Runtii markii le, wallaahi siin dhaarday, haraawa anka jeela. Fii daliil, sababtana ka jeeladina siin sheegay. Anto kor anoo ciidamo wedada martii haraaw. Wal iin weere way leeray. Beledkan adi maamuladaase mise walka maamule? Weeray imaamula. Hiraab kasta wartan buurshe lama neef gaaleen ku koyne. 15 beri maalamooda degnaay 30 halaada dhiisheen. 30 halaad. Reewin saas weelo korma. Reewin wali kasii hoogyo, faataadakii maray iyo markoo kale abaalka la gude bala, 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 bala. Leyway, laakiin dad sii niid eh, walkiinka suubiyaw oo ka marti qaadaw, reewnimada halaalka eta, haraaw gaanija. Ka been sheegaw, runtaasii sheegay. Bini'aadanka wal isu suubi hooba abaalkay lin sheeg, dismuraala ka dhiya muraalka ka laawa. Wali haraaw reewa masuubi ini ana sheego. Halgankii ururkii Aaraaraha gali, qeybtanka horeyta ma galna, tan lamaadna ma galna. Shal saare hata, tan saddexaada ka jira. Halgankaasay hoola laka aami, sadde qabiilaanka badan. Ibidkay ma sheegna geedka sheege. Ini la shalnabo ama la dhimado dhii koro. Kow hadamo wa. Lama laysaan wa. Sadde haraawa. Una haddii hayagani miskila sheenani ma gaalna noo aami ma jiro. Hooba dadka 20 neef gaale, 10 neef gaale, 15 la saara. Una way la eraana hoolagaana. Isaankee la dhahay miskasheena neeraa. Anta lay kama rogadaan mush. Si toosa gaalmashan. Runtaas ii sheegay. Hal jeeladay ama la jeelay? Sidii runta waa sii sheegay. Dadkan yani afhayeenka ururka malaagada, Malaag Deerow. Reerkuusa ka dhaladii sheegay yoon abaalkii oo leeyihi. Hooba garaaga la fadaneer halqabiil leeyo. Hooba wala la giibsadee, dowlad la giibsado la rana sida qabiil. Yoona taasa la kuwed. Langana ku obsadaa mid jalaga seebo. Lankasta waliyusiya faraa ka saara. Ilaahay obsi iile. Obsi Ilaahay iile. Bari ba dhiyaasatan. Ini dhibaatadeed hataba halluwa ku suriye. Dhibka lahamari kooko dorab bari ba dhiye. Walla kafana dhigde ama dhammaadaa ma jira. Dhoondhoga socod ha ka bilaaw. Dhongooga kokooy. 380 neef gaal eh, laysaan leyla taha aami. Kaw qabiilku suubiiko. Ya. Walbada ma ilaah wado aadana dhimanaad. Ma in diidi karo hada. Warqadaa la insheen.
Liinkweri hortuba malay weeri jar xaflatan hayna liinkweri ma jortan siyo kafaaja faakade sidii fadaa we malay diidi karo. Warqada qabshato nima yaw dhiba jara, dhiba jara kii lahamari me bakayleegi mayleer bakayle may ka gergeraas roobka kaqidhowe mee kan hadare hatuba karantiin laka jare inta ka bahe meelmalawa intu doonunay may dhaafo karo, intu goof gaduud haraw may dhaafo karo, inta goof gaduudki shaweelo may dhaafo karo, inta ka bahasa hadhun baa labasitan faylatin alalalalalalatin isigi bilaay fiiladika meel ka bahasana la fade. Wallahi ho isin inistoosina isin inis abaabulna isigin balaagi moyshallumo ayta muftumiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.